Asalaamu calaykum. Dadka intooda badan waxay isweydiinayaan, Barcelona waxay qaadatay wiilka lagu magacaabo Karim Adeyemi, waxay haystaan Gordon. Maxaa Barcelona mustaqbalkeedu noqonayaa? Xilciyaareedka dambena sidee bay u ciyaari doontaa? Maanta waxaan eegi doonaa oon diiradda ku saari doonaa xalqadan wiilka cajiibka ee Karim Adeyemi. Kooxda kubadda cagta Barcelona tigitaankiisa halkaasi muxuu kusoo kordhin doonaa? Ujeedada Barcelona u qaadata maxay tahay? Intuba waqti ayaan siin doonaa, isla markaana aan eegi doonaa Hansi Flick muxuu ka bedeli doonaa laacibkan. Keliya koobkaaga shaha soo qaada ama cabitaankaaga qabow, keliya channelka subscribe saar, muuqaalka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Si aad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku mashquulsanayd suuqa kala iibsiga, waxaanay rabtay inay soo qaadato laacib garaba markaasi, laakiin lama filaanku wuxuu noqday Karim Adeyemi, iyagoo ay soo qaateen xidiga lagu magacaabo Anthony Gordon. Dadka intooda badan maysan filaynin, laakiin naadigu waxay la socotay muddo dheer laacibka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Karim si rasmi ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, 5 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugayaa. Isla markaana laacibkan wuxuu leeyahay sababo keenay in kooxda kubadda cagta Barcelona ay u dhaqaaqda markaasi. Kow, laacibka waxaa lagu tilmaamaa xidigaha ugu xawaaraha sarreeya marka laga hadlayo xawaare. Markaa dabcan laacibkan waxaa lagu tilmaamayaa in uu aad iyo aad ugu fiican yahay orodka marka laga hadlayo, isaga weliba kubadda lugtiisa ay ku jirto, control aan caadi ahayn, quality cajiiba, yani mawhibad iyo ama hibo ama quality aada u sarreeya buu leeyahay, jawda. Marka uu kubadda qaato waxaad arkaysaa in uu awood u leeyahay laba ama saddex isagu inuu dhaafi karo. Sidoo kale arrinta kale xiisaha leh waxay tahay cadaadiska xooggan ee uu saari karo difaacyada. Kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkii hore bilowgiisii mar bay ka jabtay. Sababtay uga jabtayna waxay ahayd kooxdu marka ay weydo xidig ama labo, waxaad arkaysaa kooxdo dhan baa jahawareer markaasi galaysa. Gaar ahaan hore waxaa jirtay mar Martinez iyagu ay u lumiyeen, laakiin Martinez lumitaankiisu waxaad aragteen in saameyn weyn kooxda ay ku yeelatay markay timaado doorkeeda cadaadiska, dhaqaaqidda iyo wax kale. Raphinha marka uu maqan yahayna waxaad aragteen kooxdu maba cadaadin karta markaasi. Waxaad arkaysaa kooxdu inay iska socoto, sii soconayso, laakiin aan awoodin mar qura in sidii aggressiveka ay u ahaayeen ay u cadaadinayeen aysan u cadaadin karaynin. Marka halkan wuxuu ku siinayaa laacibkan awood dheeraada oo ah cadaadiska markaasi. Ma aha Rashford oo kale marka aad tiraahdo cadaadi iska laafiyoonaya ama iska rucleynaya oo kale, laakiin waa laacib markaa cadaadiska difaacyada ku fiican, isla markaana high pressingka unbelievable ku ah. Ninkan waxyaabo kale uu leeyahay ayaa jira. Kow, wuxuu ka ciyaari karayaa garabka bidixda, wuxuu sidoo kale ka ciyaari karaa garabka midigta, waxaana uu ka ciyaari karaa weeryahan dhexe, xitaa weeryahan feyga ayaa laga ciyaarsiin karaa. Yacni waa hal saxiix, afar boosna u adeegsan karaysid markaasi. Marka aad rabtid Lamiinba bedel u fariisan dhehaysaa oo beri Lamiin marka uu isagu ku ciyaari karinba booska ka ciyaarsiinaysaa. Marka aad rabtid Gordon booskiisiiba ciyaarsiisanaysaa bidixda. Marka aad rabtid weerarka marka uu ka dhaawacan yahay weeryahan dhexe baad ciyaarsiinaysaa. Marka aad rabtidna weeryahan feyga ayaad ka ciyaarsiinaysaa ama false nine waxa loo yaqaan. Waa afar saxiix oo hal saxiixa markaasi. Marka Karim Adeyemi ninkan oo waxaas aad sheegaysid oo dhanba positive buu leeyahay. Macnaha haddii positiveka aan kuu sheegay, kuwo kalena aan kaaga sheegi doono ay jiraan, waxaa jira waxyaaba badan oo isagu leeyahay. Marka kow, dhibaatada ugu weyn uu leeyahay waxay tahay finishingka, dhammaystir ma jiro, fursado badan buu kaa cunayaa. Marka yacni mar baad leedahay Martialkan maxaa ii keenay balaayo qabaha, ama Jesuska maxaa meesha keenay, ama Ferran Torres. Xidiga walaalo waxaa jira markay goosha tagaan iyagoo isilmaamayo, indhaha sidaasi ka noqonayo, geeskaas iyagoo ku tuurayo. Marka goosha laba ila noqonayso, saddex la noqonayso. Marka waa Torres, waa Gabriel Jesus, waa Sterling, waa Martial, waa Rashfordkan, waa balaayo adiga qoom dhan waay, ma tirsamayaan. Marka finishing ma hayo, waa liitaa. Sidoo kale xirfad badan buu leeyahay. Dhibka kale ee kooxda Dortmund sanadihii ugu dambeeyey dilooda waxaa ka mid ah in goolal badan uusan dhalin xilciyaareedka. Waa caqabad kale. Waxaa la rumaysan yahay Hansi Flick inuu horumarin karo ninkan. Sidee baad u dhihi kartaa ma horumarin karo? Raphinha ma xasuusataa oo sanadkii hore soo wacdaray, kii kasii horreeyey Ballon d'Or-ka u sharaxnaa, kii kasii horreeyey iyo Xavi waqtigiisii sidee buu ahaa?
Laacib keedka isaga jira, mararka qaarkii dambe isagoo keedka uga soo kaca, mararka qaarkiina laga hadlayay inuu baxayo. Flick intuusan imaan isagu waa bixi raba marka, laakiin 100% waa bedelay. Sidaas daraaddeed Karim Adeyemi quality ahaan sarreeyaba, xitaa Raphinha mararka qaarkii ka sarreeya, waa suurtagala marka isagu inuu sida ninkan u horumariyo u horumarin karo. Marka Barcelona sababta usii iibsanayso Karim Adeyemi iyo Gordon, labadu waa inay leeyihiin marka xawaare sare ama orodkoodu cajiib yahay, cadaadiskana ay ku fiican yihiin, jokerna ah meelo kala duwan aad ka ciyaarsiin kartid. Marka oo wax weyn. Dhib kale baa jirta. Barcelona waxay ka walwalsan tahay dhaawacyada Pedri, Lamine iyo markaasi Raphinha. Saddexdan xidig daal badan baa ka muuqan doona koobka dunida markay iyagu aadaan. Sidaas daraaddeed kooxda waxay u baahan tahay ciyaartooy culayska kuwani la saari lahaa la saaro oo la kala qaybiyo. Markaas tani waxay siinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in wax weyn ay ka tarto. Marka waa saxiixyo unbelievable oo kooxda bedeli doona. Markaan ka hadlayno laacib Karim Adeyemi isagoo kala, waxaan arki doonaa laacib nidaamka kooxda kubadda cagta Barcelona 180 darajo isagu wax weyn markaasi ka bedeli doona. Dabcan waxaa laga yaabaa adi inaad tiraahdid oo ma Real Madrid baa la gaari doonaa oo Mbappe superstar, Vinicius superstar, Jude Bellingham superstar, hadda macalin cusub iyadoo qaadatay, Cucurella ku darsatay, ha Kanute ku darsatay, Bernardo ku darsatay. Horta midaa jirta: Real Madrid haddii ay nidaam ku ciyaarto iyo manduumo cad, Madrid waxay ka mid Barcelona iska daayay kooxaha Yurub bay garaaci eber ka dhigi doontaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay Madrid waa ka afraad shakhsiyaad, individuals, oo mid kastaba shakhsiyadiisa isagu cararaya. Marka waana waxa dilooday xilciyaareedka lasoo dhaafay. Laakiin Madrid xidigaha quality-ga ee jawdada ama quality-ga sarreeya leh, haddii nidaam cad ay ku hesho, waa sababta aan u lahayn Klopp ha la keeno, sababta aan u lahayn kale. Marka Hansi Flick wuxuu wataa nidaam. Xidiga wuxuu ku soo qaadanayaa heerarka labaad, saddexaad iska ah markaasi oo top aan ahayn, laakiin kooxihii watay kuwa topka buu isagu qabanaya, cardaadiqad buu ka dhigaya. Sababtu mataqaanaa? System buu dhisayaa. Marka kulama systemkaas isaga oo aad dhistid, mar kasta oo adigu aad noqotid mid ka gacan sarreeya koox kasta oo markaasi ku dhisan shakhsiyaad, marka Vinicius orodkiisa, dhalinta Mbappe. Laakiin Mourinho haddii uu awoodo system cad inuu u dhiso kooxda, wax weyn baa iska bedeli doona. Marka quality Madrid wuu jiraa, weliba top class bay haystaan oo ka fiican shakhsiyaadka markaan u kala qaadno xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin manduumada ama nidaamka uu dhisayo Hansi Flick ayaa ah mid khatar badan, Yurubna gelgelaya. Sababtaas buu loo leeyahay. Marka xidiga top class aan ahayn bay soo qaadanayaan, iska dhexdhexaada, laakiin waxay uu dhisayaa nidaam sare oo Yurub oo dhanba ka talinaya. Arrin kale baa jirta oo kooxda kubadda cagta Barcelona khuseysa oo ah Ferran Torres. Saaxiibayaal, PSG waxay u tagtay Barcelona, waxay la hadashay laacibka lagu magacaabo Ferran Torres. Xidigan PSG buu heshiiska afka la gaaray already, waaba la gaaray. Dee Ferran Torres maxay u iibinaysaa? Maxaa marka uga tegaya? Muxuu rabaa? Xilciyaareedkii hore baa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Deco ay u tageen Ferran Torres. Waxaa la yidhi, "New heshiiska cusboonaysiin." New wuxuu war midii sheegaa, "Aniga line bay siinaysaan, laba mushaaraad 10 milyan bay siinaysaa ama 8 milyan ku dhawaad top classka xidigaha koowaad. Haddii kalena 5 milyan waxaas maba qaadanayo." Waa fiiriyey Deco, page-kiisa waa la laabay. Waxaa la yidhi la aruuriy, hal xilciyaareed baana ka harsan. Oo sababtaas kooxda kubadda cagta Barcelona haddii heshiiska la dhicin u diraysaa. Markaas PSG na dhib kuma qabto, sababta weeryahan keedkay noqonaysaa, mushaharka uu rabaa la siinayaa. Weeryahan wuxuu noqonayaa markaa sodogiisii horena waa la shaqeynaya, gabadhiisiina waa ku ciyaaray, waa buriyey. Binji baa kuursa sodogaaga haddaa u tagtid. Marka gabadhii aa qashqashaadaysaa, markaasaa aburinay aa rabtaa Somaliland bina ciyaartid, waxaa waye shaqa ku taalla. Marka muhiimadda sodogiisii buu hadda la midoobayaa, sababtoo inuu noqdo weeryahan markaasi bedelka bixitaanka xidiga Ramos oo lacag waaliya Milan ka bixisay. Marka Barcelona inay iibiso way u badnaan doontaa markaas, sida wararkii ugu dambeeyey Fabrizio ay sheegayaan. Maxaa ka cusub Barcelona? Alvarez, heshiiska Alvarez weli wax horumar kale lagama sameynin. Barcelona dalabkeedii miiska ayuu saaran yahay, mid labaad bay rabtaa inay gudbiso Barcelona. Barcelona waxaa suurtagala Joao Pedro inay aadi doonto markaas. Joao Pedro oo u habboonaan doona.
Sababtoo ah Karim Adeyemi iyo Lamine Yamalkaaga iyo Gordonkaaga iyo ninkii ahaa Joao Pedro haddaa isku heshid, waa kuu shaqeynaya. Alvarez sababtoo ah jaaq qataata buu gala, adiga culays isjiidjiid, Atletico ma ogola, waqtiga waa kugu sii socdaa, koobka dunida waa dhammaanaya, laacib koob dunida fiican ma uusan ciyaarin, aad buu u liitaa, mid daalan, tashwiish uu ku furan yahay. Caadiyanna waa aragtay Isakgii balaayada ahaa ayaa Liverpool sidaas ka noqday. Marka mar walba adiga buuq iyo qataata aad geshid, waa adag tahay in banaanka aad wax ka samaysid. Marka Hansi Flick Barcelona Joao Pedro iska soo qaata. Alvarez waa cajiib, shaki kuma jiro, laakiin waxaad u baahan tihi idinkoo hadde wax idin anfacaya, qataata kama bixi kartaa maalin kasta markaas. Marka aad baad mahadsantihi daawadayaal, channel subscribe saaro, si share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan xasuusinayaa inaad muuqaalka like ku dhiirigelisaan oo sina share gareysaan. Hansi Flick wuxuu aaminsan yahay Karim Adeyemi inuu ka dhigi karo Ballon d'Or musharax, iska daa laacib caadi. Laba xidigo cajiib oo heer sare bay qaadanayaan, waana nidaamka ayay ku shaqeynayaan. Ma aha top class, hore baan uga hadlay, laakiin systemka macalimuhu Hansi Flick cid ka shaqaysiin karta haddii uu helo, Yurub waa gelgelaya ninka. Aad mahadsantihiin, si share garaya, saaxiibadina wadaaga. Salaam.